Imise aabbo Soomaaliya 40 sano isagoo u shaqeeyay carbaha indho, jilbo iyo luga beelay lagu dhahay waddanka sharci dara hadda ku joogta, maadaamaad shaqayn karin waa lagu tarxiilayaa? Waana sharci, maaha cunsurnimo. Haddana markaad ninka barwaaniga ama cadcadka ee Bortuqiiska iyo Hindiya, Yemen iyo Bershaan waxaa ku abtirsada ku dhehdi 30 sana waddanka ka maqantay, sharcigii iyo iqaamadii Soomaalina waa kaa dhaceen, ajnabi ba hadda laga bilaabma tahay, inuu ku dhaho cunsuri baa tahay, waddanka waa wada leenahay. Xagga odayaasha Soomaalida soo wada tarxiilaya markay gobowaan, imise barwaani ama cadcad ama Yementan waxaan ku abtirsadaba banaadiriyaasha sheegta ala soo tarxiilaa? Midna ma jirto, because waddankiisu jooga markuu xaggaa tago. Ama marka Libiya loo qaxo lasoo sawiraya jeelalka lagu rido gabdhaha yaryar, wax cadcada Yemen iyo barwaani iyo banaadirigan sheeganaya kumaba jiraba, waa Soomaali keliya. Qaxootigooda anaka noo soo galan waxaa yaabtay xitaa United Nationka sida quruxda badan ee markiiba waddanka ula qabsanaya loo soo dhoweeyeyba. Xagga weliba ee hal sano gudaheeda iyaku 8,000 oo qaxootiya oo Yemen ah kusoo galeen 2022-kii, 23-ka lama xisaabin iyo wixii ka horreeyaba, waa sanad gudaheeda, iyo 1,000 Suuriyaana ee iyakuna adkeysan kareen 46,000 oo qaxootiya oo 30-kii sano burburka jira intaa keliya ka tagtay, oo weliba intaa joogta keliya isku dayayaan safaaradaha United Nationka inay isku registreen inay qaxooti yihiin ayaa loo diiday inay kadin ka soo galaan, oo leeyahay weeg ayay banaanka seexanayaan, carruurta yaryar xitaa laga ilaalinayaa inay soo galaan oo magacooda qorta. Intii yarada xoog aheedna u adkeysan kari waaday bahdilka oo isku dayana waddanka ka baxsadaan, dooma raacaan ee Suudaan tagaan, helicopter baa laga daba diro oo 40 qof badda lagu laayaba. Waxaana diraysa dowladda, ilan shacab ma haystaan helicopter ay ku duulaan, oo la leeyahay yaysan gaarin xadka naceebka lagu qabo inuusan ku jirin xitaa hal Banaadir iyo cadcadkan iyo waxaan waa dhammaan raggaa Soomaaliyeed madmadow. Xagga adigu iska daa kuwii qaxootiga ood wanaajisee, kuwooda xitaa bur cadka ee badda Soomaaliya ka adeegsanaya si xaq darraa oo ka imanaya Yemen inaad qaqabati ayaad cadaalad maxkamad fadhiisanaysaa ood ka ilaalinaysaa, xitaa inaad soo daysid national TV-ga Soomaalida lagu bahdilaya Soomaalida ayaga ka qaranaysaa, oo xataa gaalada yaabeen oo dhehe markaad Liibiya meelaha u tahriibtiin intay raggiina iyo dumarkiina isku katiinayaan ee isku fuulfulaan ayaa hadhow lacagtii baadda bixiya adigoo dhahaya ummi baan ahay, hooyo hooyo, oo saas loo wada ayaa aakhirkana badda lagu wada tuuraya, gaaladu ka qaadanayaan meydkoodii oo badda qaarkood xitaa liqaysaaba. Marka oday walba oo Soomaaliya oo waddankiisii ka dhoofo lasoo tahriibiyey oo waddan soo dhisay, daalo soo dhisay, jidad soo dhisay, ma isku mid ba inuu inan yar oo saddex generation ka hor waddanka soo galay oo odhanaya waddanka waxaan ku yeeshay macawiis aan kuu talo iyo luqadii aan kaaga ciyaaro filmaan fan broch oon ku turjumay filin Hindiya iyo Carabiya oo wax la garanayn oon luqadiina ku dheeldheelay ayaan waddanka maanta ku yeeshay. Markaan qurbaha joogan waxaan odhanayaa Banaadiri baan markaan Soomaaliya la hadlaayo, markaan ku dhex jiro dadka kale waxaan odhanayaa Carab ama Yemeni wax baan ahay, laakiinse Soomaaliya dhulkaas iyo magaalada anaa sheeganaya. Waxaad u ooyeysiinaa oo dhahaysiin walaalaan nahnay, yaala dadka la kala qaybinin. Markay Soomaaliya ay qaxooti ku yihiin waddamada kale, iyaga maxay qaabta uga qeyb qaadan waayeen? Maxay markaa u oran waayeen dadkan walaalaan nahnay, yaa la kala qaybinin?